Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday haddii dowlad goboleedka Puntland ay isaga baxaan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay noqon doonaan dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Puntland. Haddaba warkan kulul ee ka soo baxay Somaliland muxuu ka dhigan yahay xilli uu cirkaas ku sii shareerayo khilaafka xooggan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Siciid Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo si cad u sheegay in Puntland aayaheeda ay ka tashan doonto. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dalal kale ay doonayaan in Puntland gebi ahaanba ay ku dhawaaqdo tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa lagu soo guray tuulada lagu magacaabo Qorilugud oo dhacda aagga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan maxay yihiin? Maxayse damacsan tahay Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, xilli Somaliland iyana ciidankeeda ay heegan gelisay, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo kuwa taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan dhanka iyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa ciidamadan inta ay la eg yihiin, gaadiidka dagaal ay wataan iyo tallaabada ay qaaday Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Siciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey khiyaano qaran. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa eedda ka timid dhanka iyo Soomaaliya ee Puntland ku socota iyo waxa ay tahay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday war la yaab leh oo muuqda mid lagu cadaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay noqon doonaan dalka ugu horreeya ee aqoonsada Puntland haddii ay ku dhawaaqaan inay ka go'een dowladda federaalka ama Soomaaliya inteeda kale. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda Muqdisho iyo maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana dhowaan isaga soo tegay caasimadda Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo sababay in Siciid Deni uu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid a wasiirada Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in shacabka reer Puntland iyo dowladduba aayahooda ay ka tashan doonaan. Warkan ay ka dhawaajisay Somaliland ayaana ku soo aadaya xilli xasaasiya oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura. Somaliland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladda Soomaaliya, waxaana xilligaasi sidoo kale fariin loo diray beesha caalamka lagu sheegay in xaaladda Soomaaliya faraha ay kasii baxayso, marxalad halisa oo kala guurana dalku uu galay, sidaasi darteed looga baahan yahay beesha caalamka inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaad iyo xogo tilmaamaya in arrintan ay gadaal ka riixayaan dowlado ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay qalqal ku furaan Soomaaliya. Ujeeddada ah in Puntland ay ku dhawaaqdo inay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale waxaa la sheegay in laga leeyahay hal qodob oo muhiim ah, waxa uuna qodobkaasi yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayi doonto in Puntland ay ceshato, sidaasina waxay ku weyn kartaa Somaliland oo dooda Somaliland Soomaaliya ayay ka tirsan tahay ayaa meesha ka baxaysa. Waana istaraatiijiyad ballaaran Oo loo isticmaali doono Xasan Culusow. Puntland waqti xaadirkan ay katashi ayay ku maqan tahay. Somaliland waxay ciyaaraysaa dagaal dhanka maskaxda ah, oo haddii Puntland ay tiraahdo Soomaaliya waa ka baxay, waxaa dowladdu ku qasban tahay in Puntland lala fariisto, wadahadal lala galo, walaalayaal hanaga tegina la yidhaahdo. Sidaasi ayaana Somaliland ay ku tegaysaa, oo iyadu waxay marku noqonaysaa bal Puntland hanoola soo celiyo, Somaliland haddii ay doonto iska tagtee. Waana siyaasadda ay ka wada shaqaynayaan xukuumadaha Hargeysa, Talaabiib iyo Abu Dhabi. Sidoo kale wafdi uu hogaaminaya Xaaji Muuse Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Puntland ayaa lagu marti qaaday ka qaybgalka xuska 18 May oo maalinta berita ku beegan. Wafdigan ayaa tegi doona magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa in reer Puntland iyo reer Somaliland ay aada isku fahmeen, sidoo kalena isku soo dhowaanayaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku wada jira heshiis dhanka difaaca iyo amniga ah. Ujeedadooduna waxay tahay sidii meesha looga saari lahaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay baritarto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemay tuulada lagu magacaabo Qorilugud ama deegaanka Qorilugud oo ku yaala aagga degmada Buuhoodle, waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi la soo geliyey ciidamo badan oo gaaraya 2000 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. SSC Khaatumo iyo maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaana bilihii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale gulufka dagaal oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Kol hore ayayna waxaa deegaanka Kaldoon oo dhaca duleedka magaalada Cerigaabo ay ku soo bandhigeen ciidan iyo cudud dagaal, iyaga oo halkaasi ka sheegay si gaara sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa si cad u sheegay in ay qabsan doonaan magaalada Cerigaabo, Caynabo iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Somaliland. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey inay wataan dabaabaad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhammaantood la sheegay in ay si toos uga amar qaadanayaan dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo. Durba Somaliland dhankeeda waa ay ka jawaabtay oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay bilaabeen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga deegaanka Qorilugud. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dagaalo qabaa'il ayaa ka dhacay oo dilal qorshaysan ayaa ay isu geysteen beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ee halkaasi wada degan, waxaana xiisadda haatan ay u muuqataa mid cirka isku shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda dalka Turkiga ayaa dhinaceeda waxay ku howlan tahay qorshe ballaaran iyo in saldhigyo militari laga hirgeliyo deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Somalilandna arrintaasi waa ay dareensantahay oo si weyn ayay kaga soo horjeedaa. Arrintan ayaana waxay keenaysaa in dhinacyadu ay si weyn waqti xaadirkan u feejigan yihiin, sidoo kalena ay qaadayaan maalinba maalinta ka dambeysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Isku soo wadaduba, dhowr jeer ayay ciidamada militariga Somaliland waxay yimaadeen deegaano badan oo duleedka ka ah aagga deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale Cerigaabo. Halkaasi ayayna ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago laguna burburiyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan doonaya in ay dhaqdhaqaaqyada ka bilaabaan deegaano ka tirsan aagga ama deegaano ka tirsan aagga deegaanka Qorilugud, duleedka magaalada Cerigaabo iyo Oog iyo Salinta. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u diyaargaroobaysaa dabaaldegidda munaasabadda 18 May, halkaasi oo ay doonayaan in ay si weyn ugu soo bandhigaan shacabka rabitaankooda ku aadan in ay doonayaan in Somaliland ay si toos uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaahe. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar kulul oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeymo culus u soo jeediyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna sheegay in uu si cad ugu tuntay wax kasta Oo astaan u ahaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa Dani wuxuu ku eedeeyey in Soomaaliya iyo sidoo kale ama uu xogaa u gudbiyey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Dani wuxuu Soomaaliya kala saftay shisheeyaha la isqabtay, wuxuuna taageeray kala go'a dalka, wuxuu garansiiyey, wuxuu ku gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan cadowgay u geysteen, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray ninka xiriirka iyo wada shaqaynta waajibka ahayd yidhi waan u jaray dowladda Soomaaliya, dowlado kale oo ajnabi ah oo dalkan jiritaankiisa iyo midnimadiisa halis ku ahna xiriir toosna leh. Wuxuu noo sheegayaa in uu maanta la neeftuuro waxaan rabaa dan Soomaaliyeed waa dhibaato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyaa in xiriir toos uu la leeyahay Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxay dhibaato ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.